Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo tarkale waa Saab TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo marka ugu horeysaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Saab TV.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Najax iyo daawadayaashiina TV-ga guud ahaan Saab ama dhowey, aad baa mahadsantihiin.
Cabdilaahi, Somaliland haddaynu eegno dhinaca arrimaha dibadda, waxaad moodaa inay tallaabooyin waaweyn qaaday oo aynu ku horeyno dhinaca muxuu ahaa Taiwan. Somaliland waxay heshiis la gashay ee wakiilana isdhaafsadeen waddanka Taiwan oo ah mid aan la aqoonsanayn, hase yeeshee China intiisa kale damacsan uu ka go'o. Xisbigiina Wadani sidee buu arkaa horta wadahadalkaasi iyo heshiiskaasi dhex maray Taiwan iyo Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa dee waxaynu inaynu dhaqdhaqaaqno, aynu arrimaha dibadda u shaqeyno oo aynu xidhiidh dabadeed samaysanaa waa waxaynu xukuumaddana u dooranay, xilalkeedana ka mid ah, waana mas-uuliyad ballaadhan. Wixii ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaana, gaar ahaan dibadda, waa wax loo baahan yahay oo arrinkaas waynugu yaro fadhiistay siyaasadda dibadda beryaha waa la yaro dhaliilayay. Keliya waxaynu u baahannahay uun inaanu noqonin waxaynugu soo noqon doonaa ama aan meel gaadhin inaanu noqon unbaa muhiima. Dhaqdhaqaaq badani waa jiraa. Ka aad tilmaantay laftiisa, dee tallaabo waxtar leh oo dunida Taiwan waa lala macaamilaa, si baa loola macaamilaa, waayo waxaa loola macaamilaa inay waad og tahay oo China ayaa sheegata Taiwan sida innagana Soomaaliya noo sheegato, laakiin dee Soomaaliya China isku China waa waddan weyn oo dhaqaalaha dhaqaale weyn le imika adduunka kalabaada, waa super power, Security Councilka veto ku leh. Marka waxaan xaqiiqa aynu ognahay inuu dowladihii cagaha ku taagnaa ee ictiraafka lahaa inuu gacanta wada maroojiyey, uu ka wada saaray Taiwan. Marka inagoo dee maqiiqanun waa inaynaan gelini, waa inaynu iska hubsanaa waxay nooga iman karaa. Odhaha Chinese baa jiro, caalami bay iska noqotay oo la yidhaha dee qofkaad godobka haya ama aad la maagantay dee webiga qarqarkiisa lagu sii sugaa. Marka Chinana taa below ay ku qabtaa, dee ictiraaf baynu raadinaynaa, meelo badan bay nagu sii sugi kartaa webiga qarqarkiisa ah oo daadku isagoo ina sita ayna sii raacin doontaa. Marka inaynu inta inagaga beegan ee aynu la macaamili karno ee aan xirfad aada bay u baahan tahay sidaynu u miisaami lahayn, inagoon maroodigana ka cadhaysiin, danaheena fushanayna. Iminka taasi ma yaro muuqato oo waxaad mooddaa inaynu sidii islaantii doonida raacday kan madhulba wixii noogu soo horreeyey aynu ku dhegnay, aynu kor u qaadqaadnay, aynu dhaqankee sidii dhaqankee noo ahayd. Arrimahana kale arrimo dee aad weliba xaggooda ayay aada usii buunbuuniyeen. Marka waxay u baahan tahay innagoo aan toos uga hor imanayn howlaha dee dhaqdhaqaaqa iskuma heli karna inaanu marna canaanano inaa waxba qaban maayaan, marna toos uga hor imaada, laakiin waxaanu waajibku uu yahay inaynu farro xukuumadda inuu balanskaasi jiro, inay garwaaqsadaan awoodda ay Chinana leedahay iyo sida loola macaamilayo, ee aanay noqon inay noqon carruurtii gobkay shiidaysa dhagaxa dib ugu soo noqonay intay soo istaagto ilaa gob baan shiidaya, haddana dhagaxu dib ugu soo noqon jiray dakhrami jiray, aynaan noqon aanu dhagaxu inagu soo noqon ayaa loo baahan yahay. Marka waa bilow, waa inaynu isha ku haynaa tallaabooyinka aynu inagu qaadayna, la soconnaa waayagina halkay marto.
Waxay muddo inaad si uga dayrisay heshiiskaasi ama wadahadalkaasi ama xidhiirka u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya oo ay 30 sano ku dhawaad ay gaar uga taagnay. Taiwanna waxay ka go'day waddanka la yidhahdo muxuu ahay Maraykanka, China. Waxaa tidhi yaan la qaadin wixii nagu soo noqon doona. Waxa adigu aad sida gaarka walaac uga qabtaan ee isleedahay waa waxay waxaas?
Muxuu noqon karaa?
Waa awoodda China. China dee waa sidaan tilmaamay, waxay leedahay awood badan ee wax nagu yeeli karto, dowladda ay noo soo dhex mari karto, golayaal kale oo caalami ah oo ay awood ku leedahay oo arrimaheenu hadday gaadhaan ay ishortaagi karto, ilaa iyo ka ugu dambeeye haddii ictiraafo yimaado aynu isnaa ka qayb gala UN-ta, ay veto bay nagu ridi karaan hadday doonaan. Ayaa dee ka mid ah. Marka waxa weeye inaynu feejignaano tallaabooyinkeenu. Waxaynu ku soconnaa meel dee qodax leh, halkaynu cagta dhigayno iyo sidaynu u dhigayno. Inay waad aragtaa safiirkoodii hadalkiisii ugu horreeyey iyo jawaabtiisii, jawaabayna soo dhaweynaysa ma ahayn. Hadal aad u adag buu ahaa marka luqadda diblomaasiga la eego. Taariikhyan waynu ognoo dee ma ogolaan karaan iyagoo iyaga qadiyadda China iyo sheeganaya inay haddana dee Taiwan oo kale dee ay sheeganaya inu iskaga mid nahay oo bolosigoodu sidaa yahay, inay waddan gooni ka waddan kale ka go'aya ma taageeri karaan, waynu ogna. Marka siday u soo ahamiyadday siiyeen, siday u yimaadeen, xooggayna saareen, cidhiidhiga ay wadaan, dee waad arkaysaa. Waana tallaabadii horreysay, waa laga inay ka sii dartana waa laga yaabaa. So far wax dhiilaa ma inaan maqal, laakiin iyaynaan isdhaganin baan leeyahay. Dowladduna saanay noogumay wada warramin. Wararka suuquna waa iska mar haddii dowladdu ay saan u warrami weydana, anoo ogin dee kolley loo baahan yahay wax dee la dowladdu inay wax ay maaragtay ay dee public ahaa ay dee ay duruuftu keenaysa in wax la qariyo, haddana in ku filan dadka marka la sheegi waayo xan baa soo gasha halkeedii iyo waxaan xaqiiqada aanad hubin. Wufuudda halkan maraysay in wixii lagu heshiiyey oo dee wixii imika lagu kala tegey dee ma hayno oo dowladdu ay ka hadashay uma maqal. Laakiin dee suuqa waa ka maqlaynaa. Waa arrimo bilow ah, waa la isku soo noqon doonaa, halkii martaa la eegi doonaa. Laakiin waxa feejignaan baa loo baahan yahay.
Kulankii u dambeeyey, inkastoo aanay xukuumaddu sidaa sheegtay faahfaahin dheeraada ka bixinin, haddana war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in xidhiirka Somaliland iyo China laftiisa lasii xoojin doono, waxyaaba badanna iska kaashan doonaan. Intaasi ma noqon kartaa mid ku filan shacabka iyo muxuu haye?
De maxay China siisanaysaa wey? China waxay diidantahay Taiwan in lala macaamilaa bay diidantay. Waxaa la dowladihii ay safaaradaha ku lahaayeen ee ictiraafka lahaayeen la isla garanayay ayay ka saartay, tiri ka baxa. Waxbay ugu beddeshay. Markay ka saareen waxbay ugu bedeleen oo dhaqaalay ugu bedeleen oo kanay ugu bedeleen. Inagu mabda'a horeynu ku kala duwanayba dee ictiraafkeennii ka tanaasuli mayno. Ictiraafkuna waxay ay waddan in laga go'ona ma ogola siyaasaddeedu. Marka xidhiirkaynu wanaajisanayno iyaga 30-kaa sannadood joognayna xidhiir maynaan lahayn, waanayna arkayna, way naga soo horjeedeen. Marka xidhiirkaynu wanaajsanayno maxay ku bedelanaysaa China wey? Ila waynu isfahmaynaa. Marka waa inaynu la soconnaa weeye inaanay arrimahaasi carqalad noqon marka hore loo socdo, aanay murgin, waynu ka warhayno wey.
Haddii aanan khaldanayn, wax kasta oo soo kordha xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ka wada socdaan, waana la isabadgelaya, ama shirar ha noqoto ama muxuu ahaaye dee wax cusub oo Somaliland soo kordhay ha noqoto. Xisbigeena Wadani ilaa hadda xukuumadda ma is arkeen oo ma ka wada hadleen halkii wax u marayaan xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan?
Way sarkaan oo annaga dee doorashada ka wada shaqeynayno. Marka sidii hore maaha oo guddoomiyeyaasha iyo madaxweyne way sarkaan. Wixii uu isleeyahay markaa waad la wadaagi kartaana wuu la wadaagaa. Laakiin de anagu inaan iska qaadano maaha wuxuu nagu idhaa. Waa madaxweynihii, waa dhegeysanaynaa. Waxa lagu sheegay maankaaga la kaashana dee way jirtaa. Marka dee waxaanu maankayga kula kaashanaynana way jiraan, waxaanu toos uga qaadanaynaana way jiraan. Madaxweynihii baa yidhi dee iska soo gutan mayno, halkaas soo gashan mayno. Dee annaguna ra'yi baanu leenahay, aqoonna waa leenahay, mabdana waa leenahay. Marka dee waa jiraa, laakiin isagu waa noo warramaa, Markaanu saragno dee guddoomiyeyaasha ay sarkaan, wixiis yidhaa haddan baa ku jirta inaad uga waranto, oo uu ka warramaa, waana ku mahadsan yihin.
Marka tan ma ka warramay, tan u dambeysay Taiwan?
Detail dee wax tafaasiil kale, laakiin in ay wada hadleen oo ay arrintaa u socdaan. Marka waxay ahayd markii aanay dee dhammaystiran, isagoo ballama u harsan yihiin ayay la kulmeen. Laakiin go'aankii dee ma war damba kamaanaan maqal. Waxaa ka dambeeyey kulankii u dambeeyey wax lagu go'aamsan dee lagu kala tegayey. Way ka horreysay kulanka guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu. Marka wax dambe oo gaarahoo dee nalooga sheegay ma jirto.
Dadka siyaasadda oo dorosa waxay sheegaan in haddun Somaliland ay baalasha la kala baxday oo ay muxuu ahaye siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo muxuu ahaye xiriirada caalamka ay la yeelanaysa ay wax badan iska bedeleen. Adiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan ahaan, ma kuu muuqataa in isbeddel weyne uu dhinaca arrimaha dibadda Somaliland uu ku yimi intan dambe?
Dee isbedel waa isbedelka lama dafiri karo, laakiin isbedelka faa'iidadiisiiba iyo halkuu inagu waday iyo wax dhici kara baa dee laga faalloonaya. Shaqa way jirtaa, waa taa dowladuhu, Taiwan taasaa ka mid a, Masaaridii timi baa ka mid a, arrinta Ethiopia ka mid a, waxaa ka mid a China, Turkiga waa tii la tegey. Dee waa dhaqdhaqaaquu jira, taasaynu ka faalloonaynaa halkuu jira, maxaa siday noogu tahay. Anigu basically ama bataatanba siyaasadda isku xoqista la yidhaha laba meel kala fogjeedo, kolba mid la hadal oo isku xoqdo, dee su-aal bay dhalinaysaa, maxay ku dambeyn doontaa? Ma aha diplomacy intuu meel ka dhaqaaqo meel ku socdo, waa diplomacy khatartiisa la wey. Diplomacy khatarteeda markaad laba isku xoqayso, weliba adigu aanad dee waddan la ictiraafsan yahay aanad ahayn, dee su-aalo muhiima ka imanaya. Maxay taraysaa isku xoqidaasi? Waxbay ku yeeli kartaa? Maxaad waxaa kaaga imanaya ka qaban kartaa? Aad iyo aad bay iyo adagtay waddadaa la maraya. Laakiin ma doono inaan dee dood la-aanun iska hortaagno, laakiin waa inayn aanu ka tilmaanaa oo sheegnaa khataraha ku jira ee noo muuqda ama noo muuqan kara. Waayo qofka hawsha haya waxaan u muuqan karin baa jira, qofka dabada ka taagan uu arki karo. Dee mas-uuliyadduna waynu wada saarantahay waddanka, inaynu dhinac ka wixii soo kordhaya inaan wada qabsano, wixii khatar ku jirtana isu tilmaano.
Adduunka waxaa jira laba tartan unbaa dee ka dhexeeya, waa China iyo Maraykan. China waxaa kasoo horjeedaa inay Taiwan ka go'do. Maraykanna wadiga arko wasiirkooda caafimaadka u dambeeyey safarkuu ku tegay Taiwan, isagoo waliba uga hambalyeynaya siday ula dagaalameen cudurka COVID-19. Taiwan iyo Maraykan way is ogyihiin. Somaliland haddii ay Taiwan iyo Maraykan ay dabada geliso, miyaanay ka guuleysan karin China oo aynu ognahay in laftiisu dee ula tartamayo Maraykan?
Dee Somaliland waanay dabada gelin karin oo Somaliland ma ictiraafsana, Soomaaliya la ictiraafsany. China, Maraykanna Taiwan siduu la macaamilo waynu ogno. Dee iyagaa marka hore ila China beri hore ku dareeri leyday. Marka horena iyagaa lagaga baqanayay berigii Cold Warku jiray, dagaalkii qabooba, dunida kala qaybsanayd. Xitaa Maraykan waxay ku kaliftay si uu China ula macaamilo inuu taa bedelo oo ka dhigo mishankiisii diblomaasiyaddii hoos u dhigo oo ganacsi ka dhigo iyo si kaaba kaloo macaamilo. Oo dee xeer dhan oo Congressku soo saaray baa jira, Taiwan Act la yidhaha. Waxaa ku kalifay quwadda China ee Maraykanku u baahan yahay dhaqaala ah. Ha iska soo horjeedaan, laakiin way wada shaqeeyaan. Way ogtahay dhaqaalahaas dunidu dee way isku xidhiidhantahay, sidii hore maaha. Dee markaa inagu in laysla keen jiro laynaguma joogsado, quraanjaynu ka dhiganahay marka la eego waxaa hirdamaya. Innaga Imaaraadka iyo Gadar baabay nagu filan ba, iyo kuwan yarar baabay noo soo dirayaan, carruurtooda yaryar ayaabay nagu filan inayna jiiraan. Marka waxa wey inagii marka ugu horeysa cagaho dee diblomaasiyadeed kuma taagnin oo laynama ictiraafsan. Marka iskana fadhiyana ma lihin oo iska fadhiyi mayno, waa inaynu xun samaynaa. Lakin waxaynu samaynaa waa inaanu dee mahlakadna inagu noqon.
Way qodobka laga hadlaya oo waxaynu gelaynaa hadaynu iska hubsano oo aynu dee libaaxnimaa noqon baa lex karita iska noqon mayse. Waa inaynu dee ka hubsano ilaa casrigeenu joogno waa maaha casri dee jaahiliya.
Masar iyo Etoobiya waxa udhexeeya khilaaf weyn oo ku saabsan biyaha webiga Niilka. Waxaana dadku dee odorosa ama siyaasadda aada u falanqeeya waxay sheegaan in Masar ay damacsan tahay inay xoog ku qabsato webigan oo ay burburiso si ay biyaha u hesho. Somaliland wafdi baa yimid oo ka socda waddanka Masar, wadahadalla aan ilaa hadda waxii laga wada hadlayna way la galeen Somaliland. Itoobiyana way timid oo safiir baa usoo maqaantay Somaliland. Is-eryadka caynkaasa maxay Somaliland dan ah ee ugu jirta isla?
Ana waxba uguma jiraa maan isleeyahay markaan iyadoo gaaban ku sheegay, sababtoo ah dadkan aad isku ereysa waa inaad marka horeba ogaata. Masaaridu 30-kaa sana iyadoo jirnay qadiyaddeena mar qura inay waxyeeshay hadimaysa mooyaane may xitaa wax taageera ogna kamay bixin intaan anugu ka warhay. Golayaashan Carabta iyo halkan aynu mari la'aanay, Carabtan aynu jaarka nahay, jaararka nahay, Soomaali ahaana aynu nidhaahno waaba ka tirsanay, waxay naga hortaagan bay ka mid tahay. Ilaa weligeedna qadiyadaasay iyadu daba socotay. Xitaa siyaasadaheenii hore ee Soomaalinimo ee Somaliland lixdanadii iyo wixii ka horreeyey 50-nadii kuwayna duway bay ka mid tahay. Annagoo carruura la iskaga hesi jiray Jamaal Cabdinaasir ninkii la jihaada, iyaguna qadiyadaasun bay lahayn Etoobiya colaadaha inaga dhex abuuray. Marka waxay la tahay inaynaan isku doorsan karin marka ugu horeysa xidhiidh degan oo jaarnimo oo saameyn ganacsi iyo mid nabadgeliyo iyo mid bulsho intabay nagu leh, inaynu ka Masar midho gunti ku jira midho geed saaran looma daa, xitaa geedka inay saaran yihiin ma hubno, inay midhaba yihiin ma hubno xitaa. Marka inaynu ka bilowno mar qura inay isku mid noqdaan oo la isku xoqo, aniga diblomaasiyad wanaagsan maaha, siyaasad khaarijinayla maaha. Weliba inaynu u qaadanno in dadku aanayna fahmayn ama aanay xog inoo hayn oo intaynu xeebaheenna geyno saq dhexe aynu warshad kalluumaysi bay doonayeen, warshad kalluumaysi oo saq dhexe la raadinayo oo saraakiil ciidamo ay raadinayaan oo janano mutaqaacidiin ay raadinayaan, dee kalluun ilemaiga aniga cid kalena hadalkeeda badda. Marka inaynu abuurno jawiga maaragtay arbushkaa aniga lama habboona. Khudbadaha madaxweynaha marmar waxaad ka maqlaysaa isagoo leh cid la dagaalamayo oo leh kuwa dabaabadaha watana waxaanu kaga qaadi jir. Waxaas waxaan u malaynaya waa wax dee la warka inoogama warramin. Waa shaki ka abuurmay un Etoobiya iyo arrintan Masar. Laba saddex laba goor horta intaan hubo wuu yidhi ciddiina soo doonatay dabaabada xoogga weyn waynu iska celinaa, cid xoog weyn kuwan bay nagu xiga aynu Etoobiya aynu ka baqano. De malaa waray inaan ogin bahay, waxaan isleeyahay tan bay ka dhalatay. Marka waxaaba waxayna gelinaya dee waynaynu ogaano maxay tahay Masar, maxay noo sidaan. Waanu ognay inay sahiyaan, way muuqataa. Waxaynu ognay inay hub cusub u doonteen si ay dhaamkaa u burburiyaan, dayaarado iyo gataallo cusub oo ay caalamka haddaad warkiisa hayso inay xaaladooda xuntay baynu ognay, meelay ka duulaan bay ognay. Kii hore bayskii hore aynu siinay Imaaraadka inay ka shakisan yihiin Etoobiya in Masar eventually ilaa hoostay ka wada socdaan, siday dunidu u qayb qaybsantahay, Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka wada socdaan, isagoo tuhunno horana jireen, haddana intay iyagii noo yimaadaan inaynu xeebaheena soo tusno oo la idhaha base bay raadinayaan ama kalluun bay raadinayaan, dee muran baynu gelin. Ya waa ninkii ku duubay kebadda ku duubay, ninkii yidhi ninkaasun ilaali Cigaal Shidaad oo kale. Dee waa la ogyahay inaanu nin baa ku hoos jira gabadda. Marka waa la isla ogyahay inaynu dee saa u dhaqanno aniga ilama habboon.
Waxaad sheegtay in xeebaha Somaliland lasoo marmariyay wafdi. Waxaan u malaynaya inaad ujeedo wafdigii ka socday dalka Masar. Maxaa caddeym ah ee aada haysaan ee aad leedihiin waa kuwaasoo halkaasaa lasoo maray, ciddaasaa waday, saasaa loo soo maray?
Dee anagu tigidhowmaanaan goynin, bas maanaan saarayni. Warka waa la hayaa, warka ciddii le maaragtay lama soo marin dee ha ka hadasho.
Annagu waxaanu haynaa warka odhanaya waa la kaxeeyey, xeebaha waa la soo mariyey. Dowladdana war waa naga soo gaadhay odhanaya waxay doonayeen warshad kalluumaysi, warkaasina waana soo gaadhay. Dee warka siyaabo badan baa loo helaa. Haddaanay jirin dee xukuumadday u taallaa ma jirto, laakiin waa warkeena waa la wada ogi, warkeena waxba inooma kala qarsoona, waynu ognahay inay soo mareen.
Marka dad waxba inooma kala qarsoona.
Weliba waxaanu
Xogtii ay idin siiyeen baa markaa kasoo baxday oo ma kulamadii xisbigu la yeeshay?
Dee wararku waa badan yihiin sida loo helaa, wararku sida loo helaa way badan yihiin. Maaha daruuri inaan farta saaro halkay kaasuu ahaa. Iswareysanayna maxkamad maaha oo dee shahaadadii Ilaahay furi mayne. Warku wuu badan yahay, warka waanu hayna.
Marka saasaad ka heshay?
Warka waanu helnay.
Intaan ognahay, xukuumaddu waxay sheegtay in aanay u kala xaglinayn Etoobiya iyo Masar, xitaa isku dayi kartaba in maadaama ay labada dhinacba saaxiib la tahay inay xitaa dhexdhexaadiso. Dhexdhexaadinta caynkaasa maxaa idinku sida u aragtaan idinku?
De waa hawl yarta in la yidhahdo waynu dhexdhexaadina, laakiin waddadii aynu mari lahayn dhexdhexaadistaasi badee ma abuurno. Waa arrin caalami ah. Waa arrin laba dowladood, saddex dowladood, dowlado gobol, siyaasad caalami ku wada xidhan. Innaguna dee meel laba intaa kagama xidhin, laakiin niyad wanaaggeenu bay tusaysaa inaynu haddii arrintaasi wax ka inaynu wax ka qaban kari lahayn haddii layna ya waa dee niyad wanaag wanaagsan, laakiin suuragal ahaan ama waxa practical dee afka qalaad dee ma suura geliso.
Etoobiya 30kii sane ee Somaliland jirtay saaxiib un bay lahayd, mana jirto muxuu ahaye meel dee ay ku shaacisay in ay ogoshahay in Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Haddii ay intan dhaweyd ee dambe uu Abiy Axmed uu talada qabsadeen, waxaa la sheegay in Etoobiya kasii jeeday. Haddii Somaliland ay ku xoqdo oo ay dhacdaba inay ku xoqdo muxuu ahaye Etoobiya iyo Masar ay isku xoqdo si ay ugu gaadho hankeeda ah inay aqoonsi caalami adduunka ka hesho, maxaa ku jaban, Cabdillahi?
Dee waan lagu helay aqoonsi caalamiya in Masar iyo Etoobiya oo la isku xoqo dee ku iman maayo. Mar hore isku xoqilayn hadduu ku imanayo, qaar kalaa baynu isku xoqilayn oo ka dhow dhow, marka ku iman maaye. Waxaa laga yaabaa inteena yarna inaga daadiya suuragala. Marka waxaan leenahay diblomasiga iyo dhaqdhaqaaqu ma xuma. Laakiin tallaabooyinkaynu qaadaynaa dee kuwaa waa laga haboonyay inaan isku xoqno, laga haboonyay. Xidhiir caadi aynu la yeelan karnaa, xor baynu waddan xor aynu sheeganaya, xor ciddii noo imanaysa inuu xidhiir la yeelanayno. Laakiin waa inaad dee waxa ku xeeran qoladiina saxaafadda odhan jirtay dareenka ku xeeran, dee dareenka ku xeeran waa inaynu ogaanaa meesha waxa ka socda, waa inaynu ogaanaa in arrin caalamiya oo ilaa Maraykan ku jiro u taaglayay Maraykan iyo cid waliba faraha kuwii iyaga danta u hayay baa ayaa u taagla labadaba. Waad ogta Masar iyo Etoobiya, Maraykan baa labadaba dantooda haya, billions buu ku caawiyaa, ciidanku ka caawiyaa, siyaas ahaan waa laynkiisa, haddana waa heshiisiin kari lay. Marka innagaa isku xoqayna, dabka ka dhasha ayna gubaya, uma baahni masle.
Marka adiga taladaada waxa weeyaan in Etoobiya dhinaceeda waliba loo xaqliya
Mar walba horta aniga Etoobiya, aniga Cabdilaahi ahaan, Etoobiya iyo Egypt xaaladda imika taagana siyaasadeed ama soo taagneed 30kii sano u dambeeyey inooma sina. Etoobiya inooma sina. Macnaheedu maaha inaan Masarna xidhiidh wanaagsan la yeelan, laakiin xidhiidhkan la yeelanayna ayuu noqon mid Etoobiya wax yeelaya iyo xidhiidhkeena ayaa muhiima.
Soomaaliya waxaa ka dhacday isbeddel aad moodo inaan si ku talagala ah aanu dee looguma talagelinba. Waxaa taladii si kooban looga qaaday oo waqti kooban weliba lagaga qaaday ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Arrintaas sidaad aragtaa?
Arrintaa waxaan u arkaa dee fikirkeenu marka horeba ka qabno dowladda yaroo dee caalamka uun uu ictiraafay oo caalamka ka jirta, laakiin aan cago siyaasadeed oo wadaninimo oo rasmi ah ama sees rasmi ah oo xal ah oo xagga waddanka ah aan ku taagnayn, oo kooxa ah, kooxahaasina maalinba siday intay safgarataa inta kale liqayso, xuut yablac xuutii la odhan jiray ayaan u arkaa. Waayo innagu waxaynu ku kala duwanayay Waxaan doonaan isku qabnay, innagu hoostaynu ka soo dhisnay dowladnimada, kor bay u kacday, dhulka ayaanu ka soo qaadnay. Iyana sii dayaarad soo degeysa ayay samada ka timo, cagahay soo laalaadsanaysaa. Welina garoonkii ay ku degi lahayd ma helin. Kolba sidii ceeryaana ku kacday da waa inay soo meereysataa. Markaa saasaynu ku kala duwanay, kooxo isxukumaya oo xukun doonaya inay gacanta ku haystaan, oo caalamkana uu khaati markuu ka joogsaday yidhi horta aan tanna ku dayno, ictiraafkana aan ku dayno ayaan u arkaa. Iyagaana u taalaasay u xalilinayaan arrimahooda u gaarka.
Muddo kooban baa u harsaneen xukuumadda oo dhowr bilood ayaa u harsan xukuumadda hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Somalilandna dhowr sana u harsan oo ilaa 2 sano meelaha ku dhawaad. Ma sii socon karaan wadahadalladu haddiiba ay xukuumaddaasi wax yaroo kooban u harsiin isbedello ka dhacay wadahadallada markaasi u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya?
Imika waxaa muuqata in iska jawalkii la qabsaday ama muddadii la qabsaday ay dib u dhacayso. Mar way dhacday, haddana dib u dhacaysa. De haddaynu taa ka shidaal qaadano, tusaale ahaan u qaadano, iyo waxa socda siyaasadda cakiranee socota, inaanay waqtiba u helayn, dee xayd ma la ilaaway sheekadoodu tahay ayay ii muuqataa. Hadday saa dee u kacsan yihiin inaanay hore u socon karayn maan umalaya wadahadalladu.
Haddii aynu u dhimaadno xisbigeena iyo siyaasadda Somaliland, xisbigeenu imika ma mucaaradba ma muxaafidba, xagee buu u socdaa? Dadku aad baad moodaa inay ugu yara jahwareersiin dadka dee u dhuun daloolaan.
Deme xisbigayga waa mucaarid. Mucaaradadiina waa mucaaradad aan ugu bixinay mucaaradad milgeli. Malaa dadku waxay doonayaan kolba is soo taagna oo idhaa Muuse Biixi baa baloo dhaxday ama dadku qabsaday ama musuqmaasuq uu sameeyey, wax caynkaasa inaanu ka hadalno ayay u yaqaaneen baan umalaya mucaaradada. Waxay la tahay innagu waxaanu ka shaqaynaynay inay doorasha dalka ka dhacdo, inaan ummaddan aanu waxaan jiray aanu doonay inaanu hore uga marino, waxa jira ugu bedelo, inaanu bedelo, inaanu tilmaano dhaliilaha dowladda, wixii ay gaabisay tilmaano. Intaaba waanu tilmaanaa. Intaabana dadka aqoonta leh iyo codbixiyaha doonaya inuu isbedel dhaco oo wax la hagaajiyaa wuu fahmayaa, wuu nala socdaa, taageerayaasheedu way nagula socdaa. Cid entertainment u haysata siyaasadda iyo in la iscaacayo iyo in waqtiba siyaasad baa taagan. Waqtigana joogno warbaahintu tii hore oo kale maaha, waa ogtiin, 10 sannadood ka hor, 15 sannadood ka hor maaha. Dadku dadkii maaha, mutacalimiintu kuwii hore maaha, dadka siyaasadda ku jira dadkii hore maaha. Marka haddii la doonayo in halkaa lagu noqdo, dee inagu mar baynu laba go' iyo kaba jaangariya xidhan jirnay oo feedha qaawaneyna, dee aan suudharka iska bixino. Imika ma dhaqan baa haysataan mise dhaqan ma haysataan, aan isweydiino. Waa laga socday waxan. Annaga waxaan laga doonaya maxaanu waddankan ku maamulaynaa, maxaanu ku xukumaynaa haddaan hoggaanka nimaadno, maxaanu bedelaynaa. Maalin kasta inaan microphone qabsano aanu ku ballan qaadno kanaanu samaynanaa, kanaanu samaynaa maaha. Maxaa public policy, maxaanu wax ka qabanaa run la taabsiinayna? Waxaanu doonayna usoo daadejinno iyadoon doorasho jirin inaanu waxqabadka iyaga aanu qaban doono iyo siyaasadda aanu ku hagayno, inaanu codbixiyaha usoo daadejino aanu kaga doodno dhulka iyadoon doorasho jirin, inaanu dowladda wixii munaasiba annagoon aflagaadeynayn ku tilmaano ee qaladay ku jirto, wixii tala aan aanu sino, inaanu la macaamilo iyada lafteeda. Mucaaradaday ka mid tahay waanu gudaha ugu tagno intaanu kala gonaanahayn. Waa dadkeennii, waa dowladdeennii, waa sharciyad bay haysataa, waa la doortay, waanu aqbalay doorashadooda. Inaanu la shaqayno oonu gudaha ugu tagno aanu idhaa taasa inoo dalahay aan wada qabsano. Waa waxyaabo anugu inay wax inoo tara intaynu kala goy lahayn, aynu halkaa iska shiidi lahayn. Sidaasaa ummaddana dani ugu jirta. Haddaanu taa bilowno wuxun baa odhan leedeen miyadaan isu tegi karayn intaa iscaayaysaan ee isdilaysaan ee mudaharaad samaynaysaan, miyadaan ka heshiin karayn bay su-aasha kale noqon lahayd. Marka canaanka yaab reer ma doojo. Annagu waxaanu ku wadnaa inaanu hore uga soconno xukuumad Shicib iyo mucaarid kulligeen inaynu hore uga soconno halkaynu taagnahay.
Cabdilaahi, xukuumadda waxaad moodaa in aada wada shaqaynaysaan, mucaarad iyo maxaafidna waa kala tihiin. Dadku waxay aaminsan yihiin talow sidee bay labada xisbi ama xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka Wadani, maadaama ay dee waxaasoo dhammo turunturo ay soo dhex martay ama dagaalkaasi soo dhex maray, sidee bay isu aaminayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waa runoo waan wada shaqaynaa. Waxaanan u aragnaa waajib qaran inay tahay inaan wixii aanu ka wada shaqayn karno ka wada shaqayno annagoon cuqdad kala qabin. Laakiin wax aamin la yidhaha oo is-aamin la yidhaha meesha kuma jiro. Waayo dee tartan baa naga dhexeeya. Marka aamin aanu iska aaminayno, indhalaan ku aaminayno oo tuurta usoo ridanayno ma jiro. Cidina naga sugumaysa taa, laakiin waxaa waajib nagu ah inaanu niyad wanaag wixii danta qaranka ah annagoon wax cuqdada ka qabin aanu kula shaqeyno, laakiin aamin taa daah.
Waqti aan saa usii fogeyn, xukuumadda Somaliland waxay idinka hor istaagtay xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa oo laftii tan iminkaan joognaa, xafiiskan iminka
kuwan laad ku furnu ka mid.
Kuwa laad ku furteen buu ka mid yahay. Markaa muxuu ahaaye, waxaa la leeyahay gacan maroojinta ay xukuumaddu gacan maroojisay ee ay muxuu ahaye dee awoodda intaa leh ay ku hor joogsatay in xisbiga mucaaradka Wadani uu xaruntiisa galo ama guddoomiyaha ama siyaasiyiinta kale ayaa sababtay in uu xisbigu ka baqo wixii hore oo tallaabooyinkii hore u qaaday. Miyay ka mid tahay taas?
Damee waa naga xoog ku soo galay annaguba, iyana xoog bay isku hortaagtay, annaguna xoog baan ku soo jeednay. Midkaayladan umu ahayn.
Marka barbaraha
askar baa dhaawacmay, shicib kalaa dhaawacmaya, taas dan maaha. Qaladna way ahayd oo khayr sharci bay ahayd. Dowladduna way garabsatay, waayo sharci baan u lahayn oo dee sharci waddanku leeyahay inaan xarunta iyada nimaadno. Waxay ahayd inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Markaanu naa meeshaydan dadka iyaga isugu yeedhina, dadka ilbaxay saasay u shaqeeyaan, sharcigay ku shaqeeyaan. Taageerayaasha iyadii baanu xarunta iyada ugu yeedhaynaa. Waa inuu bilaysku nala macaamilaa, hay'adaha amnigu nala macaamilaan, ay yidhahaan okay, halkee soo marinaysaan, maxaa damaanad ah, halkeenu istaagaynaa, halkeenu ka ilaalinaa, maxaa nala qabanaysa. Markaanu ka wada shaqeyno maxaynu isu shiidaynaa? Ma nin baa waddanka keligiile? Nin waliba muddo yar baa loo doortay inuu waddankan hagaajiyo, maaha inuu dee dib u qaribo. Annaguna waxaan kuwa ku soo socdaanu waa inay naga muuqataa inaanu hagaajinayno, inaanu dib u celinno maaha. Markaa sidaa weeye. Dee carruur elementary ku jirto oo kubad wada ciyaarayso, hebel baad ka baqanaysaa, caris ka celina, dee meesha ma taalo. Hebelle hebel ka baqan maayo, sharcigan ku kala soconnaa. Inaanu qabyaalad abuurno ma doonayno, waayo Soomaalidu waa taqaanaa, wax walba qabyaalad baa loo bedelaa, wax walba qabyaalad bay u bedelmaysaa. Haddaanu imika ree hebel baa ree hebel u jeeda, waynu ognay. Marka haddii inaynu waxaa ka gudubno miyaan ahayn? Waxaa inoo yaalla hawlo ka badan baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla horumar la'aan baa inoo taalla, dhaqaale la'aan baa taalla, cudurraa dunidii iyo aafooyin baa kusoo kordhay. Innaga weli 30 sannadood baynu qashinkeena salligeenna ku hoos xaadhaynay oo lahayn waynu hagaajin doonaa. Saami qaybsiga iyo waxaasaa ka mid a. Yacni inaynu waddanka ka shaqayno, aynu isku hagaajino ayaa ka habboon inaynu ishiidno.
Arrinta saami qaybsiga ee aada soo qaaday aad bay gobollada qaarkood uga cabanayaan, si gaara muxuu ahaa gobolka Awdal oo kale, inkastoo meelo badan ama bariga, bartamaha laftiisa iyo galbeedkaba aad uga cabanayaan. Saami qaybsiga xusbiyadu way ka heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen doorashada sidaas lagu galo. Dadka reer Awdalna waxay taagan yihiin xisbiyadu dantoodu bay ka hadleen, waxaana dee waa saddex xisbiyo beesha dhexe ay maamusho, cid badan kama leh. Arrimaha caynkaasa xisbigiina Wadani sidee buu arkaa? Miyuu u arkaa in aanay dan ka lahayn dadka reer Awdal?
Horta hadalkaa qudhiisa dhowr wax baa ku jira. Saami qaybsiga waxaa looga heshiiyey waxa weeye horta doorashada aan qabsanno. Waa arrin 30 sannadood saami qaybsigu inoo taallay oo dowladda weliba mas-uuliyaddeeda ay ahayd inay wax ka qabato. Duruufo dib u dhigay oo saxi marmar way jireen, marmarna waxaaba la odhan karaa waa la gabay. Laakiin doorasho iminka inoo taagan inaynu uga dhigno inay doorashadu dib u dhacdo ma habboona. Doorashadu kadib Waa arrin dee sahlan maaha oo ku dhammaanaysa muddo yar. Waa arrin qarankan saameynaysa guni laabaar. Marka in miirqab baarlamaan cusub 15 sannadood baarlamaan ka joogay dee may samaynin, waana loo baahanayaa baarlamaan marka waxaan la sameeyo. Marka baarlamaankan dee ka filimayno inay wakhtiyaar ku samayn karayaan. Waxaynu u baahanahay baarlamaan waqtigiisu cusub yahay oo arrimahan geli kara, oo hataa hadday inta ay isla dhammayn waayaan xukuumadda jirta ay xukuumadaha dambe la dhameeyaan. Tirakoob baa lasoo hadal qaaday, waxyaaba badan baa lasoo qaaday aan muddo yar ku dhammaanayn. Marka ilama aha in loo sameeyo. Ta kale, dadka yidhaahaa xusbiyo dad isku beelaba xusbiyada ah, dee dhinac baa ka runoo beelayn wadan, laakiin dee taasi dib bay u noqon kartaayo, ile xusbiyadu way isbedelayaan. Berri hadduu yimaado xusbi gobol kale ka tirsan, dee dulmi bay ku noqonaysaa hadday beelahan ay yidhaahaan xusbigaasi beel buu ka jirtay oo lama shaqaynayno, dee dulmi bay noqonaysaa. Marka in xusbiyada beel lagu tilmaamo maaha. Ya waa waxay noo yaallay imika. Shalay bay ahayd markuu Daahir Riyaale xusbi chairmanka ahaa, madaxweynaha maxkamadda ay uu guddoomiye ka ahaa maxkamadda sare nin reer Sanaagi, Sanaag Bari, golaha wakiilada uu ka ahaa guddoomiye qayba oo reer Buuhoodle ah. Waxna waa wax wareegaya. Marka inaynu madaxdeennii iyo hay'adaheenna aynu beela ku tilmaano, ila cidun baa fadhiisan laydi, waa laga yara habooye.
Waxaa loo diyaar garoobaya doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidaan ognahayna waxaan beelaha soo xulaa oo odayaalba intay qol soo saaraan bay soo kala xulayaan laba qof oo hadduu doono kii aqoonta lahaaba ay reebayaan. Xisbiga Wadani waxa uu guddoomiye u saaray guddi, markaa uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha kumeel gaarhka. Sideebaa u xulanaysaan idinku xildhibaanada ka qaybgelaya doorashooyinka soo socda? Ma aqoon baa ku xulanaysaan, ma adduun baa ku xulanaysaan, ma se laxajaalo kala ku xulanaysaan?
Horta heshiis afka oo mabdiyo guud saddexda xusbi uu ka dhexeeya aan tayada musharaxiinta hagaajin. Heshiis guud oo afka ah oo mabdiyena uu ka dhexeeya. Hase yeeshee waa siyaasado waxaad ku tala gasho ama ku ballantaan iyo waxa suuragalina mar walbay kala jaad noqdaan, iyadoo taaba iyo taaba la eegayo. Innaga xusbigayga waxaanu u sameynay guddi sare oo musharaxiinta eegta. Waxaanu ku rajo weynay in ay guddidaa ay la shaqeeyaan kaadariin xusbiga oo kale oo adeegsada musharaxiinta lasoo dooranayo iyo meelahay ka imanayaan, hadday xitaa daruuri noqoto beel ahaan kula hadlo, odayaasha kala hadlo, haddii characterka ama ay arkaan dee aanan noqonayn intaan dushaba soo gaadhin lala galo. Marka waxa weeye annaga way naga qaantay inaan wixii taalka iyaga tayada musharaxa uu noqdo waxa ugu wanaagsan ee noo suuro geli kara, noo suuro geli kara baa la socota. Waayo waxaan kuu suuro gelaya dee iskaga ballanqaadi maysid. Waxyaabaha qaarna dee waa la isla wada arki karaa, wixii aan dadkaba cuntamayn kaa dadkao dhan baaba arkayo, dee waa iska reebi karnaa. Laakiin hawl adag weeye qof bini aadama markaad characterkiisa aad doonaysa inaad ku qiimayso, tilaa ama maxaad u raacaysaa wey iga yaallay, aad leedahay waa mid xuna naga bedela, qof ku shaabadaynayso maxaad u raacaysaa wey, waa mas-uuliyad weyn, yaan afka iyada ku sahlanaanin. Waayo waxaa ku raacaysaa war waa kii xusbigu diiday yidhi waa mid xun, ayaa qofka dee shaabad bay ku noqonaysaa. Ila waa wax dunida waa la wada joogaa, dad yar baynu. Marka waxay mas-uuliyadda maxaa raacaya wey, waa wax waa aada u adag. Marka waa inaynu eegnaa, u samaynaa wax dadkana cadaalad u ah, waxaan la doonayana fulin kara.
Waxaa jira warar sheegaya in oo wargeysyada laftooda qaarkood ku qornaa in xubinta xisbiga mucaaradka Wadani u matalaysay ama u joogaysay xarunta guddiga doorashooyinka Somaliland oo Xuseen Axmed Caydiid ahaa la soo celiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas way jirtaayo. Xeerka baarlamaanka horta wuxuu sheegaya inaan qofku laba xil qaban karin markuu duu xildhibaan yahay, xil kale oo gainful ah oo wax ka soo geli karaan inaanu qaban karin baa xeer ah.
Kaasi wuu qabanayay heshiis xusbiyada ah oo qofku inaan laba shaqo haya. Code of conductka ku jirana waan maqlay inuu isna u qabtay. Marka taasi waa wax jira, waana la bedelay xubintii, xubin kale aan ku bedelay, Ismaaciil Aadan, wasiirka hore arrimaha gudaha, ayaa lagu bedelay. Waxaa si shaki nagaga jira in xubinta Kulmiye, xubnaha Kulmiye mid ka mid ah la yidhi dowladdu ku qorayay, gaar ahaan auditkuu ku qorayay, oo shaqaale dowladeed buu ku qorayay baa shaki nagaga jira oo warkiisuna soo gaadhin. Marka waa eegeynaa, hadday dee run noqoto taasi waanu u gudbinaynaa commissionka hadday run noqoto.
Marka xubinta magaceedu uu soo baxay.
Xubinta magaceeda waan soo gaadhsiin annaga, laakiin diyaar uma inaan halka ka idhaahdo waxaan dee haynaa ma jirto.
Inaad sheegto.
Intaan aan qofka dhaawicin waxa ka horeysa inaan xogta soo helo.
Okay, marka xogtii ba ku maqantiin. Cabdilaahi, waxaa jira hore waxaad u qori jirtay qoraal la odhan jiray Dube iyo Dolaal. In dhaweyd waxaad moodaa inaad u bedeshay Guun iyo Gabood.
Gabad.
Gabad. Maxaa kugu kalifay inaad magacii bedesho?
Labada guumaysood, labada ciidan. Waxay just yani dee kolba waqti baa la joogaa. Kaa waxaa ka soo wareegay 20 sannadood oo dhow dhow. Hore aad sheegaysa Dubiye Doolaal. Intaa waxaa kacay dee dad badan oo waddanka ku soo kordhay, dhalinyaro badan baa weynaatay. Marka iska magac cusub iyo dad wax cusub. Waanu ka duwanyay kii hore, wuu ka khafiifsay, wuxuu ku soo baxaa un Facebookgayga ma ku soo qoraa dee wax qirskiisuna waad aragto internetka dee qofku wax badan ku akriyi kari maayo. Attentionkeena waa inuu meel kala tago haddana u baahiyay boqol waxyaabo. Intii hore uu ka kooban yahay, sidii kii hore uma dagaal badna. Entertainment baa ku jiray iyo duurxul si ula falgalo qofka akhriyaya aan ugu caajisin. Marka waa magac cusub un aan u bixiyo, waa bidiisii un magaca.
Waxaad ku soo qaaday kulamadii uu madaxweynuhu yeeshay, khudbadihii uu jeediyey. Ma kugu jirtaa in aad mar isna muxuu ahayey, mar haddii dee aad qoraalku si aad cadaalad u noqdo, inaad guddoomiyahaaga iyo xisbiga laftiisana wax kaga tilmaanto?
Damee cadaaladdu waxa aniga lay dhiibtay baan cadaalad ka falaya. Waxaan anigu aan qaybinayo layguma le dee. Horta haddii ummadda wax ii dhiibato aan u hayo, waa cadaaladda waa layga fadhiya. Laakiin cadaaladda inta inaanan meel ka dhac samayn baa unbaa halkan igala habboon, unbaa ila gudboon inaanan waxaan jirin ama dee lafajab qofka ku ah ayaa shaqsigayga iyo dadnimadayda iyo ummadaba u wanaagsan. Taasumaan iska ilaalinaya. De wixii qalad ee iga dhacana, haddii laygu qabto qalad dhacay, dee nin habar dhashay halma seegi waaya la yidhi, dee raaligelin baan ka bixin karaa. Laakiin inaan udoo hayga sugin inaan guddoomiyahayga iyo xisbigayga iyo xisbigaanu iska soo horjeedno dee aan waxaan anigu qaybinayo ugu miyay makaba noo cadaalad sameeyaan? Iyagu dowladnimadii bay adeegsanayaan, mar xumaan bay u adeegsanayaan. Miyaanu kii nagu khasbayey waxyaabo badan oo sharciga yani cadaalad waa dee taa xaq nooguma le. Weliba isaga xaq baa noogu leena, waynu wada leedahay dowladda.
Laakiin qoraalkaaga adaa iskale.
Waynu u dhiibanay waynu u dhaarinay. Aniga dee cidina ima dhiiban, laymana dhaarsane, waan ku yaro qalloocinaya dee, laakiin ku talax tegi maayo.
Daawadeel, intaasi waxaynu ku soo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Intaynu waraysigaasi mid la mid ku kulmi doono, waa injineer Cabdirasaaq Saleebaan iyo injineer Cabdiqaadir Maxamuud iyo sidoo kalena Jcadan cuna idinla socodsiinay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.